Maalinta beriya ayaa waxaa la filayaa in mudanayaasha aqalka wakiilada ee Somaliland ay codka kalsoonida u qaadaan labada xubnood ee axsaabta mucaaradka uga mid noqon lahaa guddiga doorashooyinka. Haddaba falanqaynta warka ee telefishanka waxaa marti kuwa Cabdirasaaq Suudi Nuur oo la socda siyaasadaha Somaliland. Cabdirasaaq, soo dhawow.
Dhawahay.
Berri suurtagal ma tahay in mudanayaasha golaha wakiiladu ay ansixiyaan labada xubnood ee mucaaradka u matali lahaa guddiga doorashooyinka?
Bismi illahi raxmaan iraxiim. Horta labadan xubnood arrintoodu muddo dheer bay soo jiitamaysay. Marka waxa weeyaan khilaaf badanina markii hore uu ka dhashay, laakiin gunaanadkii waxaa la isku afkartay in la ansixiyo, laakiin waxay u taallaa gacanta u taagaya dee waa golaha wakiilada. Marka golaha wakiilada berrito waxaa looga fadhiyaa in ay labadaa xubnood ansixiyaan si doorasha u dhacdo, waayo labadan xubnood waxay muftaax u yihiin doorasho Somaliland ka dhacda. Marka waxa weeyaan waxaa golaha wakiilada dee laga sugayaa inay ansixiyaan aroorta haddii Ilaahay ka dhigo. Waxa weeyaan haddii ay ansixin waayaan oo taasi ay dhacdo aroorta, waxa weeyaan dalkuna wuxuu ku dhacayaa doorasho la'aan. Waxaa kaloo muuqanaysaa oo markaa caddaan noqonaysaa in golahan wakiilada ee muddo dhaafka ah ee 5 sano la doortay ee sanadkii 16aad maanta u socdo in aanay diyaar u ahayn dalka in doorasho ka dhacdo. Marka waxa weeyaan in markaa Somaliland la badbaadiyo ayaa imanaysa, oo waxa laga yeelayo inta doorashadiiba halkaa la iska dhigo, golaha wakiilada ee maanta fadhiya laftooda waxa laga yeelayo waxa weeyaan laga tashado ilaa madaxweyne, ilaa xisbiye mucaarid, ilaa ummadda Somaliland oo dhami intay tashato ay isu yimaadaan. Marka waxa weeyaan golaha wakiilada berrito waxaa laga rajaynayaa siday u badan tahay inay ansixiyaan. Rag lama maleeye, hadday dhacdo ay ansixin waayaan, waxa weeyaan Somaliland mustaqbal madow iyo doorasho la'aan iyo dhibaatooyin badan bay madaxa la gelisaa.
Horeba way ansixin waayeen oo way diideen mudanayaashu. Haddii beri la ansixin waayo, maxaa dhici karaa? Mar kale ma la soo celin karaa? Mar saddexaad suurtagal ma noqonaysa?
Waxaa ka dambeeyey horta baarlamaanadu caalamka kuweena qorba maahee, wax badan oo marka hore ay diidaan oo marka dambe ay ansixiyaan baa jirta. Tanina wadahadal baaba dheer oo shirguddoonka golaha baarlamaanka, madaxweynaha, xisbiyada mucaaradka, guddoomiyaashooda, waxa weeyaan wadahadal baa lagu galay in si Somaliland ay doorasha uga dhacdo oo dalka loo badbaadiyo in labadaa xubnood la ansixiyo. Marka waxa weeyaan haddii golaha wakiiladu iyagu dee ay heshiiskii dambe ee la wada galay ay ka baxaan oo ay dhahaan gacanta iyadu ku xidhan yahay oo uma taagayno in labadaa xubnood la ansixiyo, waxa weeyaan taasi dhibaato badan bay keenaysaa. Mar saddexaad oo lagu celiyaana rajad macno badan ma samaynayso. Waxa weeyaan maanta Somaliland in labadaa xubnood la ansixiyo oo dalka doorasha ka dhacdo iyo in ay doorasho la'aan ay diidaan baarlamaanku oo doorasho la'aan dalku ku dhaco, dabeedna tashi dambe la galo ayuunbaa meesha taalla. Waxa weeyaan diidmadii hore waxaa ka dambeeyey heshiis dambe oo waxaan lagu soo celiyey, layskama soo celine, madaxweynuhu warqad buu usoo qoray golaha wakiilada uu kaga codsanaya in ansixiyaan. Waa heshiis la wada galay ilaa shirguddoonka baarlamaanka, madaxweynaha, guddoomiyaasha xisbiyada mucaaradka. Marka
Suudi, sanadkan doorasha suurtagal ma tahay haddii la ansixiyo labadan xubnood?
May, haddii imika la ansixiyo sanadkan waxbaba kama hadhino, waa 6 bilood waxa ka harsani. Waxa weeyaan sanadkan 2020 oo sidii qorshuhu ahaa in ay doorashadu Somaliland ka dhacdo kama dhacayso. Waxa weeyaan sanadka dambe uun in ay doorasha dhacdo ayabaa qorshuhu markaa uu noqonayaa. Markaa sanadkan 2020 berrito haddii ay ansixiyaan, waxa weye qabyo badan badan baa jirta oo doorashooyinka ka horeeya oo aan weli la gaadhin. Marka waxa weeyaan berrito xitaa haddii ay ansixiyaan golaha wakiiladu labadaa xubnood ee xisbiyada mucaaradka, sanadka 2020 doorasho Somaliland ka dhacaysaa ma jirto.
Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay. Daawadayaalkaasi waxa uu ahaa Cabdirasaaq Suudi Nuur, waxaa marti uu ku ahaa falanqaynta warka.
Payc waa application kuu sahlaya inaad si fudud lacag ugu dirto waddankii, loo diruhuna uu ku helo saadkiisa iyo akownkiisa Dara-Salaam Bank. Haddaba la soo deg abka Payc. Payc.